Bismi illaahi الرحmn الرaxيim, alxamdu lilah rab alcaalamiin, wالsalaaةu wasalaamu calaa rasuuli allahi waaalih wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Cashirkani waa kii 137aad weeye oo ka mida min sharxi saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Baabu mataa yaquumu annaasu liلsalaa. Wuxuu baab yahay dadku goormay u istaagayaan salaada. Waxadaanii Muxamed bnu Xaatimi waCubaydillaahi bnu Saciid, yacni bni Yaxya Alyashkuri, qaala, labadaa wadaad waxay yidhahdeen: xadaanaa Yaxya bnu Saciid Alqaطaan can Alxajaaj Alsawaafi, Xajaaj bn Abi Cuthmaan Alkindi, xadaanaa Yaxya bn Abi Kathiir Alطaa'i, waqad saraxa biاlsamaaci cinda Axmeda wاddarami, can Abi Slma bn Cabdالraxmaan wacabdillahi bn Abi Qataada can Abi Qataadata Alxaaris bn Ribciy qaala, wuxuu uhi saxaabigu radi allahu tacaala canhu: qaala rasuulu allahi sala allahu calayh waalih wasalama: idaa uqiimat الsalaa, salaadda haddii loo aqimo, falaa taquumuu, ha joogsaninoo ha istaagina, xataa tarawnii, ilaa ad iga aragtaan inaan soo baxay. Wa qaala bnu Xaatim, Muxamed ibnu Xaatim bnu Maymuun, wuxuu yidhi asagu oo Cubaydillaahi bnu Saciid uusan odhanin idaa uqiimat aw nuudiya, idaa uqiimat lisalaa, salaadda haddii loo aqimo, aw nuudiya lisalaa, salaadda loo aqimo, falaa taquumuu xataa tarawnii. Waxadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaal xadaana Sufyaan bn Cuyaynata Abu Muxamed Alhilaali can Macmar Abu Curwata Alyamani qaala Abu Bakr bn Abi Shayba wuxuu yidhi xadiidkiisii: waxadaana bnu Culaya. Abu Bakr bn Abi Shayba ayaa mar labaad ku celiyo yihi waxadaana ibnu Culaya, ilan sheekhiisi hore Sufyaan ahaa ayuu wuxuu ku larayaa hadda ibnu Culaya, Ismaaciil bn Ibraahim bni Culayata can Xajaaj bn Abi Cuthmaan, Xajaaj asawaafkii horeed soo marteen weeye. Xaa qaala Muslim wuxuu uhi waxadaana Isxaaq bn Ibraahim ibn Rahuya Alxandali akhbaranaa Ciisa bnu Yunis, yacni ibn Abi Isxaaq Asabiici, wa Cabdurazaaq can Macmar. Wa qaala Isxaaq, wuxuu kaloo Isxaaq yidhi mar labaad, Isxaaq Ibraahim: akhbarana Alwaliid ibnu Muslim Addimishqi Alqurashi can Shaybaan ibn Cabdiraxmaan Annaxwi, kulluhum, dhammaantood, can Yaxya bnu Kaiir Altaa'i. Kulluhum yuu ka wadaa Macmar iyo Xajaaj bn Abi Cuthmaan, yaa kale, iyo Cabdirazaaq, cafwan, Shaybaan baa u dambeeyey. Macmar iyo Xajaaj iyo Shaybaan, kulluhum can Yaxya bn Abi Kathiir can Cabdillahi bn Abi Qataada can abi Abu Qataada radi allahu tacaala canhu can الnabiyi sala allahu calayh wali wasalam. Wazaada Isxaaq bnu Rahuya, wuxuu koriyey fii riwaayatihi, warintu uu warinaya xadiida Macmarin wa Shaybaan wuxuu ku daray, ila Isxaaq bnu Rahuya fi riwaayati can Macmar waa lala wadaagaya oo Sufyaan baa la wadaagayay, Sufyaan ayaa la wadaagayay, waxaa kaloo la wadaagaya Cabdirazaaq can Macmar. Marka Isxaaq hawshuu kordhiyey buu kuu sheegayaa. Wazaada Isxaaqu fii riwaayatihi xadiida Macmar, ila Isxaaq asagoo xadiidka wuxuu ka qaadanaya Yunis iyo Ciisa iyo Cabdirazaaq ayuu ka qaadanaya. Marka asagu wuxuu ku daray fii xadiidi Macmarin wa Shaybaan: xataa tarawnii qad kharajtu, xataa tarawnii, ilaad aragtaan, qad kharajtu, anuu guriga ka soo baxay. Ilaa guriga aan ka soo baxo yaan la joogsan oon la istaagin, maxaa yeelay istaagga waad ku daali kartaan, intaasoo dhan inaad sugtaan ood igu rafaadaan nabigu mar rabu ila calayhi salaatu wasalaam. Riwaaya khaarij asaxiixayn oo uu warinaya Axmed ibnu Sinaan Alwaasiti can Alqaطaan, Yaxya bnu Saciid Alqaطaan koreed soo marteen, can Alxajaaj Asawaaf ila aakhiri sanad, waxaa ku jira: ida akhada almu'adinu fi aladaani falaa taquumuu xataa tarawnii. Ida akhada almu'adinu fi alaadaan, hadduu mu'adinku aadaankaba bilaabo, ha istaagina ilaad aragtaa inaan soo baxay, ha istaagina ilaa aan soo baxay. Xadaثna Haaruun ibn Macruuf Almarwazi وxarmalaة bnu Yaxya الtujiibi almisri qaala xadaثna ibn Wahbin Cabdullah akhbaranii Yunis, yacni Bna Yaziid Alayli can ibni Shihaab الzuhri qaala, wuxuu uhi Ibnu Shihaab: akhbaranii Abu Salama ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf الzuhri samica, wuxuu Abu Salama maqlay Abaa Hurayrata yaquulu leh: uqiimat الsalaa, salaaddii baa loo aqimay. Faqumnaa, waanu istaagna haddaan saxaabadii nahay muslimiinta tukanayay. Facadalna sufuufa, safafkii ayaan toosinoon hagaajinoon sinnay, qabla an yakhruja ilayna rasuulu ullah, intuusan noo soo bixin rasuulka Ilaahay ka hor. Faataa rasuulu ullah, rasuulka Ilaahay baa yimid calayhi salaatu wasalaam oo soo baxay wey. Xataa idaa qaama fii musallaahu, ilaa uu istaagay meeshuu ku tukanayay, musallaahu ay makaana salaati, oo meesha de mixraab ahaanta ahayd ah. Qabla an yukabira, xataa idaa goortii qaama uu istaagay, cafwan, fii musallaahu, meeshuu ku tukan lahaa, qabla an yukabira, intuusan xidhanin takbiirat alixraam, dakara, waxbuu xusuustay suubanu calayhi salaatu wasalaam inuu janaabo qabuu xusuustay. Faاnsarafa, waa gadoomo, uu ka noqday mixraabkiio gurigiisii buu ku laabtay. Wa qaala lana, wuxuuna nagu yidhi markuu dhaqaaqayay: makaanakum, ku nagaada meeshaad taagantihiin, laazima halkaad taagantihiin. Falam nazal, maanan ka zuulin, qiyaama, inaannu taagannahay, nantadiru, suubanaha aanu koranayno inuu noo soo laabto, xataa kharaja ilayna, ilaa uu noo soo baxay, waqad ikhtasala, isagoo soo maydho soo qabaystay. Waqad yantufu, yantufu iyo yantifu intuba waa la akhriyaa, isagoo uu gobolaynayo. Natfigu waa biyaha markay kaa dareerayaan, kaa tiftifqayaan markaad qabaysato. Yantufu ra'suhu, madaxiisu isagoo uu taftifqayo ama uu gobolaynayo maa'an biyo. Daada in la godiyo in la kasriyba waa laba luqo, Soomaalidaba way leedahay. Waxbuu ku dhiftay iyo ku dhuftayba waad tidhahdaan, soo maaha? Qolyo dhada hoosta waad leedihiin, qolyo godana waad leedihiin. Waxbuu dhufsaday iyo wuu dhifsaday bay kala tahay. Wuu ku dhuftay iyo wuu ku dhiftayba soo ma jiraan? Dhifashada ayaa yidhaahdaa oo dhada kasriya reer Gaalkacyo iyo reer Mudug dhulkaas iyo reer Bari. Dhada reer Galbeed baa goda, koonfureed ma aqaano inay godaan inay hoos dhigaan. Yaa Dimishqaye warka soo daa khayr way leeyihin. Waa luqaadkiinna un, waa erayada idinku ay isticmaashaan oo kalun bay Carabtuna leedahay. Lahjaadka laydin sheega waa intaa un, waa intaa un. Abaaxad iyo abxad. Abaaxad waa iyadoo la jidoo la miday, abxad iyadoo la yidhina waa la soo gaabiyey. Abxad reer waqooyi baa yidhaahda. Yaa abxaddee abaaxad un soo maaha, iyadoo la maday, iyadoo madka laga reebo un soo maaha. Marka waa iska lahajaadkaa un. Fakabbara, nabigu wuu xidhay litakbiirat alixraam, fasallaa bina, subanu waana tujiyey calayhi الsalaatu wasalaam. وxadثnي زهير بن حرب قال xadثna الوليد بن مسلم xadثna أبو عمرو يعني الأوزاعي عبد الرحمن xadثna الزهري عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: أقيمت الصلاة, salaadii baa la aqimay, وصف النaasu, dadkii baa saftay, sufuufahum, laymankoodii bay safteenoo salaaddii bay u istaageenoo laynkina waa toosiyeen. Wa kharaja rasuulu ullah, rasuulka Ilaahi baa soo baxo gurigiisa ka soo baxay. Faqaama, waa joogsaday, maqaama, meeshuu ummadda ku tujin lahay mixraabkii buu istaagay. Fa awma'a ilayhim, saxaabadii buu u miidaaray. Fa awma'a ilayhim, ila asaxaaba, biyadii, gacantiisa buu u ishaaro. Muxuu u ishaaray? An makaanakum, ay ilzamuu makaanakum, halka aad taagantihin jooga, wahbutuu fiih. Fakharaja subano waa baxay, waqad ikhtasala. Fakharaja, nabigu waa soo baxay, cafwan, waa soo laabtay, waqad ikhtasala, asagoo soo maydhay, wa ra'suhu, madaxiisuna, yantufu lmaa'a, biyo uu tifjinayo ama biyo uu tifqinayo. Fasallaa bihim, tifqin iyo tifjinna waa tidhahdaan, jiin iyo qaaf oo luqaadkiinna. Fasallaa bihim, saxaabadii buu tujiyey, saxaabadii ayuu marka ayadaa tujiyey. Xadiidka Abi Hurayra israacin riwaayadkiisa. Waxadaثnii Ibraahim bn Muusa Almarwazi Cafwan, Ibrahim Muusa Atamiimi. أخبرنا الوليد بن مسلم عن الأوزاعي عبد الرحمن عن الزهري محمد قال حدثني أبو سلمة عن أبي هريرة أن الصلاة صلاة kaanad waxay tuqaamu tii loo istaago, loo aqimo, cafwan, loo aqimo lirasuuli illahi, rasuulka ilahi baa loo aqimi jiray markii haddii asagii la arko. Faya'khudu annaasu, saxaabadu waxay qaadan jireen masaafahum, meelahay ku safan jireen, laynkii bay buuxin jireen wey, qabla an yaquuma annabiyu, ilaa nabigu isagoo nabigu weli uusan istaagin maqaamahu, meeshuu istaagi lahaa. Nabiga la arkaba waa la aqimi jiray, dadku laynkay toosin jireen, nabigoon weli istaagin goobtii uu ku tukan lahaa aan weli istaagin. Xadiidkan marka Abi Hurayra xadiidkiisii iyo kii Abi Qataadaba isku macnay ku dul wareegayaan, isku macnay ku dul wareegayaan. Kaa hore uu iska cadyahayo, nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: salaadda haddii loo aqimo ha istaagina ilaa anigaad aragtaan. Imaamku waa laba xaalo uun: in masjidka imaamka uu ku jiro iyo inuu masjidka ka maqan yahay, iyo inuu masjidka ka maqan yahay. Xadiidkan hadda wuxuu ka hadlayaa markuu imaamku masjidka ka maqan yahay, ama gurigiisii uu ka imanayo, ama suuq uu ka imanayo, ama meel kale uu ka imanayo oo markaa masjidka uusan ku jirin. Hadduusan imaamku masjidka ku jirin, mu'adinku aqimi mahayo ilaa imaamka la arko, dadkuna istaagi mahayaan ilaa imaamka la arko. Cilladuna waxaa weye cinda ahlilcilmi nabigu istaaggaa iyo qotonaashaha la qotonsan yahay ee imaamka loo hoganayo la sugayo ayaa khalad ah. Maxaa shareecadu waxay diidday in ruux loo istaago, in ruuxee loo istaago. Waa dhaqankii nabigu wuxuu uhi yuhuud iyo nasaaro iyo reer Faaris iyo reer Kisraa weeye iyo Ruum dhaqankoodii weeye. Aaniyan waa dhib baa ku jira imaamku inuu iska soo danaysanayo ama uu maqan yahay ama hawlo ay qabsatay, innaguna aan qotonno laftirkeedu ma quruxsano. Marka ha layska fadhiyo, salaad baad ku jirtaan, wardiya, qur-aankiinna akhrista. Imaamku markuu soo galo unbaa oo la arkaa la joogsanayaa, mu'adinkuna uu aqimaya. Macnahaas marka waa cadiyo bannaanku yahay, cilladuna waa la caddeeyey. Haddii la aqimo, goormay istaagayaan? Marka imaamku hadduu masjidka ku jiro, waxaa wanaagsan markuu asagu istaago in la istaago. Masjidka hadduu ku jiro imaamka uu fadhiyo, waxaa wanaagsan markuu asagu joogsaday istaagun baynu istaagaynaa. Hadduu masjid ka maqan yahana, markuu soo galana aragnaynu istaagaynaa. Macnahaasi bannaanku yaalla. Ayib, laakiin aqimidda iyay Soomaali dhaqan ka dhigata marka la aqimo in bug la yidhaahdo, waana masaladee salafku ka hadleen oo khilaaf badan baa ku jira. Waxaa laga yaaba adoo fadhiya in imaamku uu soo galo, kadibna markaasi nahyiga waan ka baxnay, ha istaagina ilaad aragtaan. Nabigu istaaga ma dhihin, markaad aragtaan istaaga ma dhihin, yaa la khaldin hadda la socdo. Imaamku marka la arko waa la istaagi karaa, waa la istaagi karaa, waana la fadhiyi karaa. Wuxuu nabigu diiday keliya oo in imaamkuun la arag la joogsado, intaasuu diiday. Marka la aqimo marka goormaa la istaagayaa? Marka salaaddii loo istaagaya ma'muumiinta ay istaaga, waa masala aad u dhib badan oo aad loogu dagaal. Annaga Shaaficiya warkanna waa ogtihiin, aqimaadda marka la dhammeeyada istaagaysaan, marka la khatima aqimaadda ayaad istaagaysaan. Ra'yiga mashhuurka cinda Shaaficiya waa taqaana. Jamaaca min asalaf oo ra'yiga ka soo horjeeda, wixii tarafaanka isdhowrayaannu ka hormaraynaayo, waxay leeyihiin aqimidda marka la bilaabaa la joogsanaya. Allahu akbar, allahu akbartu u yidhahda imaamkuba, aqimidda uu bilaabo bug baa la odhanaya. Shaaficina maxay tidhi? Ilaa la dhammeeyo la joogsan maayo. Nimankana maxay yidhaahdeen? Dibnahaba la saaro aqimidda waa in la istaago. Jamaaca min ataabiciina aad u fara badan baa ra'yigaa ku tegey. Cumar bn Cabdilcasiis baa sidaa qabay, Saalim ibni Cabdillaahi ibni Cumar baa qabay, Ciraaq ibnu Maalik baa qabay, rag badan baa ra'yigaa ku tegey.
Abu Qilaaba nigu dadka taqaanay, Cabdullahi ibnu Zayd Aljarmi baa sidaa ku tagay, Maxamed ibnu Kacab Alquradi baa qabay, way badan yihiin. Sulaym ibnu Xabiib baa ka mid ah, jamaaca min altaabiciin. Saxaabi laga soo guuriye weli ma arag, ama haddii kale ma xusuusto. Ra'yiga saddexaad wuxuu odhanayaa qad qaamat isalaa marka la yidhahdaad istaagay, qad qaamat isalaa marka la yidhaahdo yay ma'muumiintu joogsanayaanoo bug odhanaya, safkana simaya. Ra'yigaas anuu ku dhaqmaa intuun 20 sana oon jeclahay. Qolyo ku gujin baa jiroo ku dhihi istaag. Ra'yiga waxaan u jeclay saxaaba laga soo guuriyey, walaa mukhaalifa lahum. Waxaa laga soo guuriyaa oy ka sugan tahay Anas ibnu Maalik, waxay ka sugan tahay Xuseyn bni Cali bni Abi Taalib radia allahu tacaala canhu. Laba saxaabi bay ka sugan tahay markay qad qaamat isalaa la yidhaahdo inay boodi jireen. Mu'adinku markuu gaadho qad qaamat isalaa kaana Anasun yahib, wuu boodi jiray. Xuseyn bni Cali baa lemaa istaagto, sug buuhi, hala gaadha meeshii lagu boodi jiray. Qad qaamat isalaa, salaaddii way gashay, way istaagtay, ka caweeye halkaa iyada. Ra'yigaa saxaabaa qaba, Axmed baa laga soo guuriyaa, jamaaca min almuxadisiin baa taageera, waana ra'yi macnahaan quruxsan, saxaabana wuu ka sugan yahay, isagaa u wanaagsan. Warka Shaaficiyo see idin leeyahay? Waata ra'yi afraad baa jira odhanaya waxaa la istaagayaa xaya cala salaa baa lagu istaagayaa, xaya cala asalaa baa lagu joogsanayaa. Xaya cala asalaa markuu yidhaahdo mu'adinku bay ma'muumiintu istaagayaan. Qad qaamat isalaa markuu gaadhana imaamku salaadda waa inuu xidha yidhaahdeen. Nimanka waad ka garanaysaan baan u malay, nimankaasi waad ka garanaysaan, Xanafiyo reer Kuufa warkoodii wey, reer Kuufa warkoodii. Imaamku mu'adinku markuu yidhaahdo xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, salaaddu u kaalay oo u soo degdegaa la yidhi, gal markaaba istaag. Dad sii fadhida xaya cala salaaxoo la yidhi, haddii amarkii maada qaadanin, salaadda u kaalaya u soo degdegaa la yidhi, soo qaabile, halkaa ka bood bay dheheen. Qad qaamat isalaa markii la yidhaahdana se isku waafaqdo waaqaca iyo waxaad sheegtay mu'adinow, imaamku inuu salaadda galo. Haddee goormaa saf la simahaya? Xaya cala salaa haddaynu ku istaagnay, qad qaamat isalana salaadda lagu galay, goormaa saf la hagaajiyey? Saf la sime iyo duma'niine iyo sifatu salaati nebi Xanafiye agtooda way ku dhimatay, waa ogtihiin, waxba kusii mashquuli maayo. Iyadoo sidaa tahay jamaaca min ataabiciin oo reer Kuufay ka soo guuriyaan, asxaabu Cabdillahi bn Mascuud baa laga soo guurshaa, Ibraahiim Annakhaci baa laga guuriyaa. Xanafiyadu marka niman keligood iska shabxsanaya ma ahee, taabiciin reer Kuufa ah, weliba ardayda Cabdullahi bn Mascuud ah ayay ka warinayaan. Ra'yi shanaad baa jira. Meeqa madhab baynu maraynaa? Afar. Ra'yi shanaad baa jira, madhabu Maalikin wa ahli lmadiina. Waxay dhaheen waxaad sheegtay oo dhan culays weeye, calaa qadri taaqati annaasi ha loo daayo. Ninka dhallinyara xilligu dooni ha boodo, odaygu has ka soo ruqaansado, nin walba xilliguu kici kara ha kaco. Maalik ibnu Anas Abu Cabdillaahi wuxuu leeyahay qad qaamat isalaana anuu xadidi mahayo, xaya cala salaana xadidi mahayo, iqaamo markay dhammaatana xadidi mahayo, bilowna qaban mahayo. Waxaan leeyahay calaa qadri taaqati annaas. Shantaa madhab baa ku jira markay istaagi lahaayeen, goormay istaagayaan dadka ma'muumiinta ah. Waxaa idinla fiican baan u malaynaya madhabka saxaabada iyo midka Maalik baa idinla quruxsan baan u malay. Ayib, ka Maalik maxaad ku maagteen? Wuu sahlan yahay, dhallinyarada cuslaatay buu u sahlan yahay iyo ahay. Adugu almuhim, imaamku hadduu uu masaajidka ku dhex jiro, Ilaa uu asagu istaaga inaan la istaagin baa adaabta iyo akhlaaqda ku wanaagsan. Hadduu maqan yahayna nas baaba ku yimid, inaasaynu kaga tegaynaa. Waxaa kaloo marka xadiidka ku jira qiyaam la ogol yahay inuu jiro. Markanoo kale imaamka ay qabsato, intuu safka galo, uu mixraabka galo, uu xusuusto inuusan weyse qabin ama uu janaabo qabo, intuu maqan yahay istaag waan ku sugi karaa. Istaag iyo joogsiga layska reebayna ma aha. Kii la reebay manhiga ahaa ee kufaartii ahlu kitaabka lagu waafaqahayay iyo acaajimtii lagu shabbahaya aan dhaho ma aha, waa ka duwan yahay, cillo kaloo khaasuu leeyahay. Waxaa kaloo ku jira fiqiyaadka ku jira in aysan dhib lahayn in la kala fogeeyo, ay kala go'aan, ay kala durkaan aqimidda iyo salaadda geliddeeda. Salaaddii baa loo aqimay, nabigaa mixraabka galay, mixraab godkana ma lahayn xilliga masaajidka nabigu waa idiin sheegay. Markuu nabigu daco inuu salaadda xidhu xusuustay inuu janaabo qabo, uu soo qabaystay, uu soo noqday, mar labaadna lama aqimin, mar labaadna lama aqimin, tii horun baa lagu daystay. Haddii xilliga aqimidda hore iyo soo noqodka imaamka iyo gelidda salaadda isu dhow yihiin, inaan aqimid labaad lagu celinayn waa masalatu ijmac. Laakiin idaa taala alfaslu bayna aliqaamati wa bayna takbiirati ixraami alimaam, taasaa la isku hayaa. Marka fiqiyaadku hadduu idaa taala alfaslu waa in lagu celiyo, waad garanaysaa warkii shaaficiyada iyo fiqiyaadka baabkaa ku jiray. Ayib, waxaa kaloo ku jira mas'alada in safafka la simashay ee saxaabadu la qabsadeen oo min addiin oo sunno ah, oon xataa safka sima u baahna inay ahayd. Qumat isalaa faqumna facadalna sufuufa. Salaaddii baa la aqimay, waa istaan, safkii baan hagaajinay. Nabigu waagi hore waa ku adkan jiray saxaabada, wakii haddee si walba u simi jiray, ul ku sim, leeb ku sin. Sayidina Cumarna waagi dambe wuxuuba samaystay rag hawshaa u soo masaajidka markuu ballaadhay, ummaddiina badatay, rag buu diri jiray safka soo dhex mara. Inta badanna isagaa dhex mari jiray, intuu dhex qaado oo safka toosiyo hagaajiyo ayuu kadib xidhan jiray. Marna markay yidhahdaan ragga uu diray safku waa siman yahay, wax walba waa la ekeeyey, wuu salaadda geli jiray. Idan safkoo la simo oo la hagaajiyo waa waajib min waajibaati asalaa. Qolyaha sunna ku sheega waa ra'yi daciifa, daliilla ma laha. Kabiira min alkabaa'ir weeye safkoo la simi karo in la simi waayo. Haddaan safka la hagaajinin oon layngaranina jamaaca ma jirto. Haddaan nin walba sidii xerogeelkii hal walba meeshay kula sawirbax jirtay iyo ku kaadidaaye, nin walba meel iska istaaga, taa jamaaca ma aha. In badanna hawsha waa idinkala hadlay. Coronavirus baa cudurku idin geliya, ha ku tegina. Nin baa laga sheegay waxayna badeen, maxaa nooga daran buuri, waxayna bareen. Marka waxa in lagu tago ayaaba halis ah. Mar hadday cabsi timid oo masaajiddii ninka ku tukado oo jamaacada hagaajiyey laga baqayo cudur iyo fayrus in la kala qaado, jamaacadu waajibba ma aha, way dhacday. Laa tajibu aljamaacatu cala almuslimiin. Aadaanka waan aadaamaynaa, waa shaciira min shacaa'ir alislaami aldaahira, waa la wadi. Meesha xayi cala salaax iyo cala alfalax waan ku bedelaynaa asalaatu fi alrixaal, salluu fi buyuutikum, sunnaana ku timid. Ummaddii in la xayi cala asalaa la yidhaahdo, xayi cala alfalaax la yidhaahdo, markay yimaadaanna keep distance la yidhaahdo, waa diin cusub, iska ilaaliya. Keep distance ma aqaano wuxuu yahay, jimba ma af ma garanayo. Kala fogaanshaha la ilaaliyo baan u malay inay ka wadaan, ha la kala fogaado. Ummadda maxaad ugu yeedha haddaad kala fogaynayso, haddaad kala fiijinayso, maxaad ummadda ugu yeedhay? Waa bidca fi ddiin, iska ilaaliya. Jamaca ma aha, jamaacana ma asixin. Waa suuro cusub, wadci cusub oo salaad loo tukanayo, diin cusub weeye.
Duruuftu maxay keentay? Cudurku wuxuu kaa riday jamaacadii, maxaad ii qasbaysaa? Sheekh Mahad way fahantaan u malaynaya, ha wareegaysanin. Maya, waxaan ka hadlayaa macnaha masalada. Duruuftu xanuun baa yimid soo maaha? Saqata wujuubu aljamaaca. Khawf iyo cabsi ma jira. Hadda goor baan nin aan ka baqay inuu xanaaqaan, annagoo xeraan qamiise ka dadaynsan jirnay 96kii, 97kii, meelahaas wey, 98kii iyo qamiisuu keeni jiray. Xortuna waagaha hadde xaalkeedu wuxuu ahaa ma Allaahu bihi calayhim. Marka wax yar markaad ka maqnaatuu ku weydiinayaa, ku leeyahay soo soco, away qamiiskii dayntii aad qaadatay wadaado? Masaajidka dhexdiis safkaad ku wada jirtaan, markuu salaamo naqsado yuu kugu bilaabahayaa. Salaad saad u salaam naqsado hadduu ku arko inaad dhanka ka fadhido, qamiisna uu kugu lahaa, muxuu leeyahay? Si khataroo weliba wuxuu dhihi jiray sidaas buu dhihi jiray. Waagi dambe anugu waxaan idhi hebel ninkuu qamiis ku leeyahay jamaacadu waajib kuma aha. Ninkii xorow ah ee reero tabareeda hebelle qamiis ku leeyahay, hee, jamaacadu waajib kuma aha. Fatwadaa miyay khaldan tahay mise way khaldan saxan tahay? Kutub shaaficiya ku taallaa, kutub shaaficiya bay ku taallaa cudurdaarada rida wujuubuljamaaca inay tahay. Nin dayn kugu leh oo qadqatada kugu istaagahaya hadduu masaajidka ka agdhow yahay ama joogo, wujuubuljamaaca waa dhacahaya. Ninkaa la sheegi maayo, anuguna ma sheegin, yaan lagu been abuuran. Niman yaqaano laakiin hadda aad u qoslayaan arkaa, dhib ma laha. Sheekh Mahadow, haddii masjidkii iyo jamaacadii looga baqahayo cudur, jamaacaba waajib ma aha. Maxaa wadci iyo suuro cusub oo Nebi Maxamed weligii u tukanin, oon saxaabo weligood u tukanin, oon taabiciin weligood u tukanin, intaasoo cuduroo dhici jiray, daacuun dhic, hal magaalo oo yar baa xilligii salafka iyo saxaabadii dabayaaqadooda iyo taabiciintii 90,000 maalin kaliya ku nafbaxday. Coronavirus muxuu idinka dilay? Wuxuu idinka dilay maba jiraba. Dadka horaanbu wadna xanuunka iyo hargabka iyo kansarka iyo kusoodboodada u dhiman jiray umbaa iska dhinta. Waxa soo kordhay ii sheega. Ama Ilaahay isku xidhoo safka miingara ka dhigoo hagaajiya, aysan ka ahayn bidcadan ummadda ka daaya. Sidaan in loo tukado maxaa igu qasbahaya? Nin walba uu halkaa istaagay 1 mitir iyo badh, meelo la mitir. Cudurka cabsi misaas haa waajib kuguma aha. Masaajidka soo gal, keligaa ku tuka, iska bax, ama gurigaada iskaga tuko. Hadday aysan ka ahayn safka inoo hagaajiya, kii malagii galay baa dhiman, salaadda inoo hagaajiya. Warkaa inaad fahanteen baan u malaynaya. Maraykan iyo Yurub bay hadda ka taagan tahay. Gaaladii caddaanka nin bay soo wacay. Gaaladii caddaanka waxay leeyihiin, war idinkan Soomaalida ahee toban tobanka qolyaha qolalka u jiifa ee afka aan duubanaynin ee waxaad marsanaysaan uusan jirin ee wax walba isla cunahaya, xaggana isku qaylihaya ee neeftooda isku baxaysa ee waalan, halna anaguna dhammaanay, maxaad akhridaan? Qolyihii kale way aamuseen. Mid baa afudaa wuxuu yidhi qur-aan baan akhrisanaa. Gaalada maxaad ku akhridaa? Biyahan ku akhrisanaa, waan cabna. Waxay keensadeen litire, 5 litire xidhxidhan oo ay dheheen ha furina, iyagoo xidhan noogu akhriya qur-aanka. Maraykan Minnesota nin iga socdaa ii sheegay, halkaas baashu taaganta. Wuxuu weydiinayaa gaalada ma u akhriyin karnaa mise waan daynaa coronavirusku hallaayee? Waxaan ugu jawaabay idiin sheegi maayo, leanna waadna xidhaysaan. Intaasi waa kaftan. Almuhim waxaa weeye safka waa in la hagaajiyo. Saa darteed Ibnu Xajar Alhaytami Oo min mutaakhiri ashaaficiya kitaabkiisa Azawaajir can iqtiraafi alkabaa'ir wuxuu ku daray safkoo la hagaajin waayo ama la kala fogaado min alkabaa'ir dunuub inay tahay. Nusuustuna way ku timid, dembiyada waaweyn wey, nusuus badan baa ku timid. Safka waad simaysaan, waad hagaajin, wa ilaa Ilaahay wuxuu isku dhufan quluubtiinni, wejinni isku horkeenaya. Waciidna kama dhasho waxaan ka ahayn waajib. Marka hawshaa iska ilaaliya. Qolyo reer Yurub iyagu iyo reer galbeedku waxay keeneen masala muhiim jiddan oo Afrika ayaan ka jirin. Waxay dhaheen haddaan annagu masaajiddii aan jamaacaadkii iyo keep distance wadi weyno, masaajiddiiba la iman mahayo oo nin walba gurigiisu iskaga tukan. Haddii masaajidda la iman waayana, kidhooyinkoodii iyo kharashaadka masaajidda bulshada laga qaadi jiray baa la waayaya. Waagi dambena masaajidku waa xidhmahayaa. Marka inaan keep distancega wadno jamaaca jamaaca nagama ahee, waxaaba ku jira macno kale oo masjidkii in la ilaaliyiyo ummaddii ishay jiritaankeeda. Aadaan kor loo aadam hadda iyagu ma laha, waad ogtihiin, ashuku adin weeye. Albaabkii adoo taagan, albaabka hadda kaas dhexe baadan maqlin aadaanka gudaha ka socda. Albaabku wuxuu leeyahay qayb rabadh iyo waxbay ku xidhanoo hadda codku bannaanka u bixi maayo. Masjid Mustukhaale oo Toronto ku yaalla baan weliba anugu hadda taa shaahid baan u ahay, ma waxa laiga sheekeeyey. Anuu wadaad la hadlay iridda taagan yaa salaadda casarkii intii la aqimay baa la galay. Ragcaddii labaad baan ku gaadhnay, maana maqlay. Markaan galo nimankii atixaadsanaya. Hadda waxaan taaganahay halkaa aniga wadaad kale, ma maqlaysid, mikrofoonka xataa bannaan ku bixi maayo. Marka annagu duruuf kaloo khaasaan leenahay, wadaadow, hawshan Afrika iyo bariga dhexe ka jirta nama haysee, taanada hoos u fiiriya. Hawshaasi waa masalo u baahan fiiro gooni u baahan, laakiin qaabkaasi qaab jamaaca ma ah, waa qaab bidca ah. Waxaa kuu fulan tiraahda masaajidka ha la yimaado, nin walba ha ku tukada iskii, intuu u tukada ha socdo. Ileen salaadaha shantee waajibka maxaa u khayr badan in lagu tukado fi lmasaajid, fi lmasaajid. Ama aljamaaca dhacday, cudurkaa riday, kayfiyadan bidcadaana lala iman maayo, leanna waxaa ku imanaya qaacidat lbidca. Maxay ahayd qaacidat lbidca? Waxay ahayd ama qaacidatu tarki qaacida u taqaaneen, shay walba oo muqtadihiisii xilligii salafka uu jiray, wax maanicuu diidayna uusan jirin, fa ficluhu bidcatun wa tarkuhu sunnatun. Xilligii salafka cudurra ma dhici jireen kuwan ka daran? Ha, waa dhici jireen. Bahal daacuun la yidhaahdo oo lagu dhammaanayo oo iska daayay kan adugu waxaa weeye afka baaba duubanaysaa, afduub aan aqbalayn asagu kaba xanaaqa afduubka iyo ummadda dhammayn jiray. Salaf iyo saxaabe iyo taabiciin kala gaabshay. Idan cudurkii keenayay in la kala fogaado, sababkii keenayay in la kala fogaado xilligii salafka waa jiray, wa huwa almuqtadi. Wax u diidaya inay kala fogaadaan miyaa jiray? Car kala fogaan dilmi aaka lagu qabtay salafku, maanicna ma jirin, xaggana ma aysan kala fogaanin. Haddaba kala fogaansho in la sameeyo fi ljamaaca waa bidcatun, wa tarkuhu in laga tago oon la kala fogaano la isku dhegana sunnatun. Hadihi hiya qaacidatu tarki. Haddii kale bidacda aad ummadda ku caydhsantahan oo dhan baa albaabada soo goosanaysa. Mawliidkaa sunno noqonaya, sunna mawliidka hawlihiisa sunnu noqon, agaskii iyo abbay abbayadaa sunno noqon. Soo ma garanaysaan? Sitifaadumaa soo boodi. Iska ilaaliya, bidaarisnimo waa idinku gashaa. Qaacidatulbidca meeshaad ku xidheen ha duminina idinkoo dana kala wata. Ayib. وxadثnي سلمة بن شبيب المسمعي قال xadثna الحسن بن محمد بن أعين xadثna زهير yacni ibn Mucaawiya. Zuhayr markuu meeshan dhaco waa Zuhayr ibn Mucaawiya Ibn Xudayj Aljucfi, Abu Khaythama ninka la odhan jira weeye, aad garanaysaan Abu Khaythamat Aljucfi. Ayib, Zuhayr ibnu Xarbigaa hore Abu Khaythamat Annasaa'i wey. Midka hore ee aad soo marteenee Muslim sheekhiisa waa Abu Khaythamat Annasaa'i, ninkaana waa Abu Khaythamat Aljucfi. Ka waa Zuhayr ibnu Xarb, ninkana waa Zuhayr ibn Mucaawiya ibn Xudayj Aljucfi. Way kala duwan yihin, isku dabaqa ma aha. Sheekha labaad ee Muslim ama saddexaad buu noqonaya. Xadana Siba ibn Xarb Alhudali can Jaabir bni Samurata radi allahu tacala canhu qaala, saxaabiga wuxuu uhi: kaana Bilaalun, Bilaal wuxuu yu'adinu kii aadaama, idaa daxadat, idaa zaalat ashams, idaa daxadat markay weecato qoraxdu, qoraxdu markay weecato oo xagga galbeed ay aaddo oo duhur galo ayuu aadaami jiray. Falaa yuqiimu, ma aqimi jirin, xataa yakhruja annabiyu, ilaa nabigu uu soo baxo. Waa markuu nabigu masaajid ka maqan yahay. Faإida kharaja, markuu nabigu soo baxo indhaha uu saaro, aqaama asalaata, salaaduu aqimi jiray, xiina yaraahu, markuu arko. Maro badanna waxaa dhici jirtay in saxaabada nabiga aan aragda, isagu wuu ilaalinhaya, nabigu hawshiisu la socdaa, hawl khaasaas xil gooni ah saaran. Ayib, kadibna markuu asagoo aqimay ay saxaabadu kacaan nabiga arkaan baa dhici jirta. Baabu man adraka rakcata min asalaati faqad adraka asalaa. Masaa'il badan oo ku jira inahaasaas kaga gaabsanayna, culays ma laha. Man adraka rakcata min asalaa, salaadda ruuxii ragcad ka soo gaadha, faqad adraka, waa haleelay, tilka salaa, salaadda ayada waa haleelay. وxadثna yaxya بن yaxya النaysaburi Abu Bakr التmimi قال: qara'tu عlى Malik can bni Shihaab الزهري can Abi Salama بn Cabdالرحمن can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu النبي صل ly slam qaal: man adraka rakcata min الصلاة, ninkii salaadda ragcad ka soo gaadha, faqad adraka الصalaata, salaaddii buu haleelo u gaadhay. Faqad adraka salaada muran badan baa ku jira. Wale waxay dhaheen faqad adraka waqta asalaati adaa'an weeye. Niman waxay dhaheen maya, faqad adraka fadiilat aljamaaca laga wadaa. Niman waxay dhaheen maye, faqad adraka xukma axkaama asalaati, mutaabacadii, itmaamkii, sahwigii, wax walboo ku xidhnaa waa haleelay. Markaanu israacina kadib axaadiista baynu tilmaamaynaa macnaha u saxsan in sha Allah. وxadثnي xarmala بن yaxya أخبرنا بن وهب بن عبد الله أخبرني يونس بن يزيد الأيلي بن شهاب الزهري عن أبي سلمة بن عبد الرحمن عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من أدرك ركعة, ninka ragcad soo haleela, min الصلاة, salaadda ka mida, maca alimaami, imaamka la jirankiisa ku soo gaadha, ninkii ragcad imaamka ku soo gaadha, faqad adraka salaata, salaaddii waa haleelay. Xadiidkan Abu Hurayra wuu duruq badan yahay, waana riwaayaad badan yahay. Wa madaaruhu waa cala الzuhri, aad baa laiskugu khilaafo. Hadda waa arkayseen Maalik can الzuhri, waxaa kaloo ku xigay Yunis Alayli can الzuhri, bal aan israacina riwaayaadka Zuhri. Xadana Abu Bakr bn Abi Shaybata wacamr annaaqid wazuhayr bni Xarbin qaaluu jamaacada xadana Ibnu Cuyaynata xaa Ibnu Cuyaynata asna can الzuhri weeye hadda xajisa Ibnu Cuyayna. Qaala Muslim wuxuu uhi: waxadana Abu Kurayb Maxamed bn Calaa Alqushayri akhbarana Ibn Mubaarak, Cabdullah bn Mubaarak, can Macmar wاlأwsaaciyi wamalik bni Anas wa Yunus. Cabdullah bn Mubaarak wuxuu isku qabtay jamaaca buu isku qabtay: Macmar ibnu Rashid Abu Curwa, Awsaaci Abu Camr Ashaami, Malik bn Anas Abu Cabdillaahi Almadani imaam daar hijra, Yunus ibn Yaziid Alayli. Intaasuu isku qabtay. Kulluhum waa maxay? Can الzuhri. Intan marka can الzuhri, Sufyaan bnu Cuyayna ka maqnaanaad ku darta can الzuhri waa isaguna. Qaala Muslim wuxuu uhi mar labaad xaa waxadaثna ibn Numayr Muxamed qaala xadaثna abi Cabdullahi bn Numayr Alhamdani xaa. Qaala Muslim wuxuu uhi waxadaثna ibn اlmuثanى Maxamed Muثanى Abu Musa Albasri xadaثna Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiid Athaqafi jamiican. Raggan dambe jamiican yuu u jeedaa Cabdulwahaab iyo Cabdullaahi bn Numayr jamiican si wada jira can Cubaydillaahi bni Cumar Alcumari jamiican. Doore labada wadaada u dambeeyaed u celin oo ahaa Cabdulwahaab iyo xadaanaa abi oo Cabdullahi bn Numayr Alhamdaani ah. Can Cubaydillaahi bni Cumar bay ka wariyeen. Kullu haaulaa'i, kuwaa dhammaantood, Cubaydillaahi bni Cumar ka bilow iyo wadaadihii hore Yuunis Maalik, Awsaaci, Macmar, Sufyaan ibnu Cuyayna, kullu haaulaa'i can الzuhriy, intooduba kullu haaulaa'i oo Cubaydillahi aad ka bilaabayso dib u noqon. Marka Cubaydillahi ibni Cumar Alcumari waxaa inoogu xigay Yunis, Maalik ibnu Anas, Awsaaci, Macmar, Sufyaan ibnu Cuyayna. Kullu haaulaa'i kuwaa dhammaantood rawow can الzuhriyi bay ka wariyeen, can Abi Salamata can Abi Hurayrata can Nabi sal slam bimili xadiidi Yaxya can Maalik. Xadiidkii Yaxya can Maalik waa kii uu baabka ku bilaabay, xadiidku baabka ku bilaabay wey. Haddana Yaxya bnu Yaxya sumayna soo marin, qaala qara'tu calaa Maalik tahoru yuu kuu sheegaya, lafdigaasoo kale ku wariyeen bimili xadiidi Yaxya can Maalik, walaysa fii xadiidi axadin minhum. Raggan badan ee Zuhri ardadiisa ah axad xadiidkiisa uu ku jira ma jiro maca alimaam, maca alimaam lafdiga ah maca alimaam kuma jiro. Maca alimaam marka yaa la yimid? Ayib, walaysa fii xadiidi axadi minhum maca alimaam. Waxaa la yimid riwaayadii dhexda ahaydee aan ku soo marray Ibnu Wahab can Yunis can Ibni Shihaab azuhri bas ah. Wa fii xadiidi Cubaydillaah ibni Cumar Alcumar xadiidkiisa waxaa ku jira oon ku jira xadiidka Macmar, midka Yuunus, midka Maalik ibnu Anas, midka Awsaaci, midka Sufyaan ibnu Cuyayna aan ku jirin. Qaala wuxuu yidhi subanuhu faqad adraka asalaata kullahaa, salaadoo dhan buu soo haleelay. Ninka ragcad salaadda ka soo gaadha salaadoo dhan buu haleelay. Xadiidkan marka war badan baa ku jira oo dhanka xagga sanadka iyo xagga axkaamtaba. Xagga sanadka madaaru lxadiidi waa cala azuhri, waana la isku khilaafay, ardadiisii baa isku maandhaafay. Dariiqyadan uu Muslim doortay baana ugu saxiixsan bilitifaaq. Ragga cilalka yaqaana markay wadeen meeshuu Muslim dhigay dhaafin waayeen. Akhri Daaraqudni cilalkiisa 1730, hadalka waa dheereeyey, safaxaad buu kaga hadlay xadiidka duruqdiisa iyo Zuhri sida laiskugu khilaafay, hebel baa xagga ku dhuftay, su u waday u waday iyo wuxuu ku soo gebagabeeyey matnan wa sanadan almaxfuud waa jamaacadan riwaayaadkooda, khaasatan riwaayada Macmari can Cabdillahi bni Mubaarak walawsaaci wa Maalik wa Yuunus ila aakhirihi wa Sufyaan. Duruqdan Muslim uu tiriyey ayaa yaa sax ah. Wuxuu kuu tilmaamay keliya in hadalka ah maca alimaami uu shuduud ku jiro. Muslim uu kuu tilmaamay walaysa fii xadiidi axadi minhum maca alimaam. Muxuu kuu leeyay sidaa? Lianna riwaayata Yunis bn Yaziid Alayli can bni Shihaab azuhri, inkastoo uu Yunis iqa yahay oo imaam yahay, fiiha nadar. Dabaqada koobaad iyo ragga culus ee markuu Zuhri laga hadlahayo leeyahay lambar kow dheh, Yunis kuma jiro. Waa dabaqada labaad iyo saddexaad buu u dhacahayaa. Ragga Zuhri laga qaato waa Maalik iyo Maalik ibnu Anas iyo Sufyaan iyo Macmar iyo raggaasaa wuxuu waxay yihiin dhimbilo weyn nimanka iyagu. Cubaydillaahi baa ka mida. Ayib, Alcumari waa ragga culculus, laakiin Yunis riwaayatu can الzuhri mar hadday khilaaftay jamaacada, wuxuu rabaa Muslim inuu ku dareensiiyo lafdiga maca alimaam ah shuduud baa ku jira, wuu ku dareensiinaya. Ishaaraad yar bay muxadisiintu leeyihiin, warka in lagu caddeeyo ma ahe, way kuu sarbeebayaan. Faham weeye. Haddaadan intaa fahmaynin, Muslim waxaa kuu geeyey kutubta maxaad ka soo doontay? Meelahaas arbaciinkaada iyo Jawhar Albukhaariga iyo Abijabraha iska joog. Bukhaari ariiqadiisa manhajkiisa xaggee waa ishaaraad baa laga fahmaya. Nasaa'i sidoo kale, Muslim waa sidaa. Xalafaniga ninka yaqaanaa fahmaya. Lafdiga yaalla Yunus muxuu ahaa? Allow sahal buu ku yahay fi riwaaya fi axaadiithi الzuhri. Yuu khilaafay jawaab alxifd walitqaan can الzuhri, asxaabu الطبقة الأولى والثانية min asxaabi الzuhri buu khilaafay. Muslim intaasuu ku tilmaamay, waana kaa tegay inaad fahantuu rabaa, dhib ma laha. Dariiqan ayaa xag min xaythu sanad u fiican duruqda uu soo ururiyey Muslim. Min xaythu lafdi, xadiidka saddex lafdi baa lagu wariyey xagga lafdiga. Man adraka rakcatan min الصalaati faqad adraka الsalaa, oo tuu ku soo bilaabay ah, lianna Malik bna Anas waa min الطبقة الأولى can الzuhri.
Maalik ibnu Anas nin fooda ku gelin kara fi Zuhri waa naadir ama ma jiro. Rag yar baa u dhigma. Ayib, rag yar baa u dhigma. Wadaadana mararka qaarkood ay ka rajaxeen, laakiin waa hawlihiisa howlahan. Kadib Yuunusoo min aطabaqa ahaaniya ama abaqa ahaaliu daba dhigay. Kadib suu u caddeeyo Yuunus khata uu galay iyo wuxuu daba dhigay raggii ka awood badnaa, Macmar iyo Sufyaan iyo rag buu soo daayey, Cubaydillahi bni Cumar Alcumari rag buu sii daayey, Awsaaci iyo cafwan, dhib ma laha. Lafdigaasa huwa almaxfuud, man adraka rakcata min asalaati faqad adraka asalaa, lafdigaasaa maxfuuda. Lafdi kale xadiidkan lagu wariyaa markuu min ariiqi Zuhriya oo ah man adraka rakcata min aljumucati faqad adraka aljumca. Lafdiga waa shaad, bal waa munkar markuu yahay min ariiqi الzuhri can Abi Salama can Abi Hurayra. Axaadiid kaloo aan xadiidu Abi Hurayra ahayn oon ariiqu Zuhri ahayn inuu ka asax waa laga yaabaa, laakiin markaanu marayno xadiidu Abi Hurayra min ariiqi Abi Salama can oo Zuhri ku dul wareegayo, lafdiga man adraka min aljumcati rakcatan faqad adraka aljumca waa munkar ama waa shaad. Wuxuu kaloo ku yimaada lafdi ah man adraka alimaama jaalisan, man adraka alimaama jaalisan qabla an yusallima faqad adraka asalaa. Ninkii imaamka soo gaadha asagoo fadhiyo weli salaama naqsanin, salaaddii wuu haleelay. Lafdigan dambe waa shaad, munkar wey, kooraaba dhaama, man adraka rakcatan min aljumcaba dhaama. Idan lafdi ahaan iyo sanad ahaan Muslim muxuu doortay asaxu alalfaadi wa anqa alasaniid. Asaaniiddii midii ugu qurux badnayd ee ugu nadiifsanaydna waa doortay, alfaadda kii ugu saxsanaana wuu soo doortay. Inta marka waa sanadkii matniga waxa ku jira. Ama fiqiyaadka waa masalo dhib badan. Man adraka rakcatan min asalaati faqad adraka asalaa, waxaa laga wadaa sida sawaabka ah faqad adraka waqta asalaa, salaadda wakhtigeeda waa soo gaadhay. Masaa'il baana ku jira. Nin baa dhallinyaro ah oon qaan gaadhay oo sabi ahaba wuxuu qaan gaadhay fii aakhiri saacatin min aduhur, saacaddii duhur u dambaysay, saacaddii casar u dambeeyey, tii maqhrib u dambaysay, tii cisho u dambaysay, fajartii u dambaysay buu yuu qaan gaadhay. Haddaabaad wax ragcad dhan aad ka soo gaadhay salaaddii wakhtigeedii, salaaddii oo dhan baa lagugu leeyahay, addaa'an bayna kugu noqonaysa, waajib bay kugu noqon. Gabadhii xaa'idada ahayd ama dhig dhalmeedka qabtay baa daahir noqotay fii aakhiri wakhtiga u dambeeyey oo ragcad geli karta, eedna waxaan leeyahay faqad adraka asalaa, waajib bay kugu tahay. Haddaad la timaadana addaan bay u dhacaysa, laa qadaa'an, qadaa u dhici mayso. Gaalkii baa islaamay, nafsa shay, fii buluuqi asabiyi wa islaami alkaafiri wa tuhri alxaa'idi waannufasaa ayay meesha khusaysaa. Man adraka rakcatan min asalaa faqad adraka waqt asalaa wey xukumka laga hadlahayo. Salaadda wakhtigii baad soo gaadhay, ragcaddan markaad halkaa geliso, saddex ragcadood dambena duhurkii ay casar kaa galaan, saddexdaa dambe waxay noqonayaan qada ma ahee, waa addo, maadaama ragcaday gashay wakhtigii duhurka. Salaaddii subax baad ragcad markaad tukato qoraxay soo boodday, ragcad markaad tukatay baa qoraxay soo boodday, maxaan leenahay? Salaaddii inaan dhahno waa addo oo ragcadda koowaad bay intii kala raacaysa aan dhahno, inaan dhahno ragcadda koowaad ta labaad bay raacaysa waa qado, iyo inaan kala nusayno wax u dhexeeya ma jiro. Qado ka wada dhig ama adda ka wada dhig ama kala nusee, saddexda madhabba way jiraan. Saddexda madhabba wadadaa kala qaba, niman kala nuseeya, niman dib iskugu rara iyo niman hore iskugu rara. Sawaabkuna waa maxay? Siduu nabigu sheegay in horey layskugu raro. Ragcadba haddaad ka soo gaadhay oo ragcaddaa wakhtiga ay dhex dhacday, ragcadda labaad ee khaarij alwaqti dhacday iyaduna adda weyta horay ku xukum tahay. Macnahaasaa saxa. Macnaha odhanaya man adraka rakcata min asalaati faqad adraka asalaa, ay faqad adraka fadiilata aljamaaca odhanaya sax ma aha.
Maxaa yeelay axaadiid fara badan baynu sunanka ku soo marray ruuxa muslimka ah hadduu gurigiisa ka soo weysaysto oo masjidka uu soo aado oo markuu kadinka maraya la salaama naqsado fadligii jamaacada inuu leeyahay. Waa xadiid cararka, waa shan xadiid ka badan baynu Abu Daawud ku marray iyo Nasaa'i iyo Tirmida ku marray, kulligoodna saxiixa ah, xufaaduna ay ka hadleen. Ibn Rajabna markuu rabay inuu wadaadda ku hawsha ku khilaafsan fii Saxiix Albukhaari uu radiyey, uu sii daayey, hal xadiidu cilana kuma jiruu yidhi. Oo runtii mutaakhiriinta ninkii cilalka ugu yaqaano wey Ibnu Rajab, meeshuu istaago waa xadiidkii buundadiisa mara ee ka badbaada waa loo noqon maayo, weliba calaa ariiqati almutaqadimiin. Axaadiistaa Ilaahay fadligiisa iyo naxariista waxaa weeye ruuxu marba hadduu u soo qasto masjidka aad aadidoo jamaca aad ku soo tukatid, hadduu ka gaadhana waa khayr, hadduu ragcad haleelana waa khayr, hadduu atixiyaad ku soo gaadhana waa khayr, haddii laga horo salaama naqsadana hee ajirkii jamaacada wuu leeyahay. Axaadiista marka fara badan ee fadliga dheeraadka ku jira iyo xadiidkan haddaad jamaca ku fasirto waa iska hor imanaya. Man adraka rakcatan min asalaati oo min salaati aljamaca aad ka wado, faqad adraka asalaa, ay faqad adraka fadiilata aljamaca haddaad u jeedo, maxaa ka hor imanaya? Axaadiista kale. Marka looma baahno, waqtigaa laga hadlaya, waqtiga ayaa laga hadlaya. Midda kale, axaadiis kale baaba ku timid ruuxa muslimka cudurdaar ku soo baxa ee ama xanuunsada ama safra in loo qorayo fadligii iyo khayrkii uu la iman jiray markuu fayoobaa. Marka macnahaasaa u sawaabsan. Macnaha odhanaya xukma salaaba uu soo gaadhay axkaam asalaa ayagoo fiqiyaad kalaa ku xidhan, waan hawl iska dhib badan, kusii mashquuli mayno. Waxaa ka dhalanaya ragcad haddaad ka soo gaadhay imaamka adoo matalan musaafir ah, yaad ku xidhatay qolyo muqiimiinoo negi baad salaadda ku xidhatay, ragcad baad ka soo gaadhay, salaaddii ma gaabinaysid adugu. Maxaa yeelay salaatu aljamaaca almuqiimiin ayaad ka soo gaadhay ragcatan, marka xukmulmuqiim baad qaadanaysa, waad dhammaystiraysa. Waa nimanka axkaama salaa ku fasiraya. Haddii mafhuum almukhaalafa xadiid ku jira waa maxay? Ragcad wax ka yar haddaad ka soo gaadho, matalan adoo musaafira qolyo duhur tukanaya ku soo xidhatay, markaad fadhiisatay aad xiyaasatay bay salaamo naqsadeen, ma afar duhuraa tukan mise laba duhuraa tukanaysaa? Atixiyaadka u dambaysay baad la soo fadhiisatay. Sunnaduna waxaa weeye hadduu musaafir, nin musaafira uu ku xidho salaada nin negi oo muqiima, musaafirka waxaa laga rabaa inuu ku daydo ninkan aan musaafirkayn salaaddiisa uu dhammaystiraya. Haddaan dhahno man adraka rakcata min asalaati faqad adraka asalaa, ay axkaam asalaa, oo imaamkii howlihiisi baa kugu laba rogman adiga ma'muumka ah, sahwan wa itmaaman wa qasran ila aakhirihi, waxaa ka soo baxaya ilaa aniga musaafirka aan ka soo gaadho ninkii muqiimka ah salaaddiisa wax ragcaddan ima khuseeyo warkiisa. Markuu salaamo naqso anna waan istaagayaa, laba ragcadood duhuraan ku dhufanaya. Maxaa jira? Kama soo gaadhin ragcata min asala, waxaan ka soo gaadhay salaamo naqsi iyo atixiyaad. Inaad fahanteen baan u malaya khilaafka ku jira waqt asalaa iyo fadiilat aljamaca in lagu fasiro idraagga iyo in lagu fasiro axkaam asalaa. Ayib, sahwigii sidoo kale imaamkii horaan soo sahw intaadan soo gaadhinba, kadibna ragcad wax dhan baad ka soo gaadhay salaaddiisi, wixii sahwi oo dhan asaga uu lahaa wuu ku qabanaya. Markaad dhammayso adna inaad sahwi la timaado, sujuud sahwi la timaado. Haddii ragcad ay ka yar tahayna lagaama raba weeye, hore iskaga soco, salaadaada dhammayso, waxbana sujuud sahwi la iman. Axkaamta macnahaasaa ku jirta, macnahaasaa ku jirta, macnahaasaa u saxiixsan marka ay nusuustu tusayso in lagu fasiro waqtiga lagu fasiro. Marka Nawawi hadalku ku leeyahay xadiidka daahirkiisu waa mu'awal bilijmac, macnahaasu ka wadaa. Mu'awal lama ahe, siyaaqaa tusaya. Maxaa yeele daahirkiisu waxaa weeye uu leeyahay ninkii salaad ka soo gaadha, ragcad ka soo gaadha, Salaadoo dhan wuu soo gaadhay, harkaa ragca ku filan baa laga fahmaya. Daahirku xadiidku ma sidaasa? Yacni cishihiiba waxaan ka soo gaadhay imaamka hal ragcad, ragcaddan baan atixiyaadsan, waan iska salaam noqsanaya, oo saddexda kale awey? Faqad adraka salaa. Weliba qaybta haddamba ku sii dar, faqad adraka salaata kullaha, oo xadiidka Cubaydillah bni Cumar Alcumari ku yimid. Macnahaasuu Nawawi intuu fiiriyey wuxuu yidhi xadiidka daahirkiisa in laga baxo la awlo waa bilitifaaq weeye, laakiin macnaha riwaayaadka xadiidka macnaha looma jeedo. Waa inaga soo marray, xalay baan soo marraynay, wixii idin dhaafee fa atimu, waxaad ka soo gaadhaanna tukada, ma soconayso marka macnaha asaga ah. Ayib, aan iskaga tagna in sha Allah. Xaddathana Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Malik bni Anas can Zayd bni Aslam Albunaan Alcadawi, cafwan, can Caطaa bni Yasaar. Meeshan baab kalaa ka bilaabanaya, baabu man adraka min alfajri walcasri rakcatan qabla ghuruubi الshamsi wa طuluuciha faqad adraka, yaa ka bilaabanaya halka aan ku joogna caawa. Wallahu subxana wa tacala aclam.